Nin saddex dumara qaba oo intii laga filayay oo dhan bahaya inuu ka wanaagsan yahay 1000 single ah oo aan ninkaa saddexda qaba kabihiisa buuxinin. Kuwa isdoonaya, hadda goor waan ku idhaahdaa, waan ku celceliyaana, waxa la yidhaahdo wakti munaasibi ma jiro, waxa la yidhahdo da' munaasibi ma jiro, waxa la yidhaahdo lacag iyo miisaanad munaasibi ma jirto. Waxa qura jira waxa la yidhahdo qof munaasiba. Gabadhu hadday munaasib ay ku tahay diinteeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo magaceeda iyo ma ay sax yihiin, inankuna inaan diin iyo akhlaaq iyo laga helay iyo raganimo, labadaasaa ka muhiimsan da', ka muhiimsan lacag, ka muhiimsan education. Waayo laga yaabaa nin saddex dumara qaba oo intii laga filayay oo dhan bahaya inuu ka wanaagsan yahay 1000 single ah oo aan ninkaa saddexda qaba kabihiisa buuxinin. Marka dumarku qaladka sameexan weeye, waxay leeyihiin wallahi gabadh buu qabaa, nuun ka tegaya anigu, ama waa qalad. Ninkani maka ma wanaagsan yahay munaasaba ninka.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.